Khayru khalqullahi nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaame dee saaxir buu ahaa.
Laba qodob baan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa. Qodobka ugu horeeyo, gabadhan waa Naciimo Abwaan Qorane. Maanta maxkamadda la keenay Hargeysa, kadibna rumaan baa lagu celiyey, baaritaan baa lagu sameynayaa. Haddaba maxay galabsatay waa ka hadlaynaa. Ninkan waxaa la yihahda Liibaan Alcadaala, waa ninkii maalin dhaweyd idiin soo daayay iyadoo Dubai laga celiyey, usoo socda Somaliland. Hadal gaf ah oo aflagaado rasuulkeena ama subana sal slam ay maanta ku hadlay. Hadalkaas marka dhowr qeyb yaan u qaybin doona haddii eeba yiraahdo. Bal waa kan isagoo hadlaya aan isla daawano.
Ama uu wax hogaaminayo, dee mucaaridii maxaafid ba u yeelanaya. Khayru khalqullahi nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaame dee saaxir buu ahaa. Haddana dee raxmatan lilcaalamiin buu Ilahay subxana watacala qur-aankiisa u soo dejiyey. Marka dee innagoo ashkhaas basiida oo caadiya, dadku xaq waxay u leeyihiin inay de wax dhaliilaan, waxna diidi karaan, mucaarad iyo muxaafad. Halkaa uma arko inay dhibi ku jirto, umana baahna inaan filayo inay tafsiir tahay. Dadkuna mucaarad iyo muxaafid ba yar kala yeelanayaan. Waxa laga yaaba mucaaradnimadaydu inay dee speedkeedu iyo xawaaraheedu qofka gaadhiga inbuu ku wadaayo, in gaadhigaygu 360 digrii saarnaa. Xukuumad kastoo dalka ka dhalataana waa jireen dee niman activistayaala ama siyaasiyiina oo dee.
Okay, Liibaan Alcadaala dee hadalkiisa kaasuu ahaa, waa falanqeyn doonaa. Balse marka hore waxaan ku bilaabeynaa gabadhan Naciimo Abwaan Qorane iyo waxa lagu haysto. Naciimo Abwaan Qorane waa taqaanaan, waa gabar social media caanka ah, abwaanad ah. Aabaheedna waa dee Abwaan Qorana dhalayba, waa taqaanaan isagana. Gabadhaasi daraad baa laga afduubtay garoonka weyn ee Cigaal International. Afduubkaas kadib ehelkeedi baa loo diiday. Maanta iyadoo jeebeysan baa la keenay maxkamadda. Dhowr su-aal baa la weydiiyey oo lagu soo eedeeyey, idin lama weydiin, waa lasoo eedeeyey. Kadibna rumaan baa dib yaa loogu celiyey. Ehelkeedii qaraabada inay la kulmaan waa loo diiday, sida aan xogaha aan ku heleyno. Gabadhan waxay galabsatay oo keliya maxaad uga soo horjeesatay nidaamkii Muuse Biixi, maxaad mataqaanaaye aada Ciro hadda jooga u taageertay. Ciriin hadda wuu joogaa oo waa kan hadda xilka hayo, isagoona ciqaabayana. Marka Somaliland nidaamka meesha ka jiro isma bedelo, dadka isbedela, laakiin nidaamka iyo waxa degsan waa isku mid, isma bedelaan. Hadda gabadhaasi dhibana ayay u tahay qaranka ee Somaliland, way dhibeysan tahay, way rafaadsan tahay, waa la dulmiyey. Marka dulmigii horay uu uga qaylin jiray Ciro waa socdaa weli, wax isbedelay mataqaanay ma laha. Isaga maa isbedelay oo kursigiisa helay, maca salaam. Dadkii siday u dhiban yihiin, xabsidii way buuxaan, hawshii way socotaa. Taa waa taa. Marka gabadhaasi ha loo istaago oo ha loo gurmado. Intaa waa gabadhaas. Hadalkii uu ku hadlay Liibaan Alcadaala ee ahaa Nabi Maxamed sal ly slam muxuu ahaa saaxir, waa hadal gaalnimo ah, hadal uu qof muslim ah uu ku hadli karo mataqaanay ma ahan. Laakiin dhowr shay baan u qaadinaa, maadaama teknolojiyada adduunka hadda ay waasac ay tahay, wax badan lagu soo dardaray, cadow badan isagana uu leeyahay. Hadalka mar waa sabqu lisaan oo carabka qofka kaga dhacaya, waxan waa la yaqaanaa. Mar waxaa weeye eraya oo ninkan waxyaalo kale kala jeeda soo lasoo jarjaray in laisu keenay way dhici kartaa. Sida isagoo mataqaanaa uu leeyahay gaaladuba sal sl waxay ku dhihi jireen saaxir baa tahay, oo waxaa sixirtay mataqaana acyunana, indhahanagaa sixirtay, say dhihi jireenba. Saxaru acyunahum wastarhabuuhum wajaau bisixrin cadiim, oo lagu dhahay mataqana Nabiyullaahi Muuse oo nabigeena mataqana lagu yiri markii iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, markii ay soo degeen waxay dhaheen wuxuu sixiray indhaheenuu sixiray, ee aan weydiino safarayda imaan doono inay iyagan arkeen iyo in kale. Markii safarayda imaadeen u sheegeenna way tacajabeen. Marka waxaa weeye waxaan dhahaynaa marka dhowrkaa shay horta waa loo kala qaadi karaa in ninkan dad badan ay maalmahan ishayeen inay dhibaatada dhankaas kaga timid oo la jarjaray wixii inta laga soo qaatay. Waa laga yaabaa inay u geysay diin la-aan, inay diin la-aan u geysayna waa laga yaabaa oo usan fahansaneynba waxan waxa loola jeedo. Kolley cay oo lamuusan jeedin ee waa kii ereyga xigay muxuu yidhi waa raxmatan lilcaalamiin. Sax wey, Subana sal slam muxuu ahaa? Raxmatan lilcaalamiin. Adduunka qofka naxariis badan ma soo marin, qofka ugu naxariista badnaa ayuu ahaa. Marka taana waxay kutusinaysaa marka in ereygaa hore ee uu yidhi mataqana muxuu ahaa nabiga saaxir buu ahaa uu ku leeyahay inuu ula jeeday marka iyada ah. Haddee kolley isagaa la weydiin doonaa, laakiin ixtimaalkeena innaga xaggeenna markaan fiirino dhowr shay wuu ixtimaali karaa: in ninkan lasoo jarjaray, in diin la-aan ay ka taho uusan fahansanin oo uu kasba uu u yiri. Haddii kas uu u yiri oo diin la-aan ay u geystay, waa inuu ka toobad keenaa. Suban sal slam saaxir ma ahayn. Gaalada in badan bay mataqaana ay dhaheen, laakiin saaxir ma ahayn nabigeenna. Wuxuu ahaa rasuul Ilaahay soo dirsaday oo waxyi ku socdo, kumana hadli jirin wax isaga uu doono waxyi buu ku hadli jiray, waxyi yuu ku hadli jiray. Wanajmi idaa hawaa soo akhri, qaybaha ugu horey dhan Nabi sal slam lagaga hadlayay in uusan ku hadlin wix isaga uu hawadiisa ama uu rabo ama uu jecel yahay iskaga hadlaynin, balse wax kastoo ku hadlaya ay tahay waxyi min Allah. Marka ninkaas maanta ereygaasa aad yaa loo wareejinaya baraha bulshada oo leeyahay ninka mataqaana waa gaaloobay. Waa sax, haddii suban sal slam aad cayido ama wax khaldana ka sheegto waad gaaloobay. Xilligii suban sal slam uu geeriyooday waa kay Carab inteedii badneed ay ridooween, saddex meelood laba meel baa ridowday oo baxday. Qaarkood marka waxay lahaayeen innagu waxaan nahay maanicu zakaat, zakada ma bixinayno, bese zake ma bixinayno, laakiin islaam baan nahay, suban sal slam waan raacsan nahay, Ilahay mataqaana waa keliyaan waan caabudaynaa oo cid kale la caabudi mayno, laakiin zakada ma bixinayno. Abubakar wuxuu yidhi hadday ii diidaan waxar yar oo nabiga siin jireen waan la diriraya. Low manacuuni caqaalan kaanuu yu'addu annabi sal slam laqaataltuhum. Taa marka waxay keentay in xitaa Cumar uu ku qabsaday, uu yidhi rag dadkan waa muslimiin, seed oola diriri? Markaasaa wuxuu yidhi Cumarow, waa xaq min Allah, arrintan iyada xaq min Allah wey. Waayo shahaadada qofkan maxaa shahaadada maxay tahay? Arkaanu islaamka qofka laga raba maxay tahay? Waa inuu shahataa oo uu qira Alle iyo Nabi sal slam, kadib uu salaada ogo, zakada uu bixiyo, zakada uu bixiyo. Zakada waa xaq min Allah wey. Marka Ilahay baa iskale xaqa isaga, xaq aadama leeyahay mataqaanaa ma aha. Marka calaa kulli xaal ninkan Liibaan Alcadaala arrintaas baa maanta mataqaanaa kasoo fakatay. Kolley inuu ka hadli doonona way u badan tahay, oo arrintaa iyadana uu haddii gaf kasoo fakaday, haddii sabqu lisaan ay tahay waa goonideed, wuu ka hadli doonaa lafteeda. Haddii uusan aqoon la-aan u geysayna lafteedana uu ka hadli doonaa. Laakiin ereyga isaga ah waa erey weyn oo gaf ah oo weliba gaalnimo ah markii mataqaanaa la fiiriyo. Subana sal ly slam ma ahayn saaxir, ma ahayn saaxir, balse waxyu min Allah ayuu ku socday.